Daawadayaal, sidaan la soconnaba maalmahan ama maalinkii shanaad waxaa galay dagaalka u dhexeeya Xamaas iyo Israa'iil, iyadoon ognahay in khasaaro badan halkaasi uu ka dhashay. Haddaba waxaan dul istaagi doonaa dowladaha kusoo biiray iyo weliba dagaalka waxaa laga fili karo dhimashadii dhaawaca meesha ay kala marayso. Bal marka hore aan ku horeyno dhimashada dhanka Israa'iil. Hadda waxa ay maraysaa 1200, halka dhaawacoodan uu marayo 3010 qof ayuu hadda yuu maraya. Waxaana keenay habeenimada xalay markii si weyn loo duqeeyey Casqalaan iyo weliba Talaabiib. Dhimashada dhanka reer Falastiin dadkii ka shahiiday iyaga waxa ay marayaan 1055, halka dhaawaca isagana uu marayo 5184. Waa sida Aljazeera hadda dhowaan ay daabacday jadwalkooda maalinlaha. Maalinkii shanaad ee dagaalkaasi yuu galay. Haddaba dowladaha kusoo biiray ama ururada kusoo biiray wax ka mide Xisbullahi oo iyadana duqeeyo mataqaanaa bilowday, iyo sidoo kale Xuutiyiinta oo iyagana ku hanjabay inay duqeynta ay sameyn doonto. Israel ayaa waxaa la sheegay inay dooneyso in dagaalka ay si toos ay ugu soo biirto Iran. Haddaba danta ay ka leedahay maxay tahay? Waxay dooneysaa baa la yidhi inay ogaato Iran quwadda ay leedahay iyo weliba hubka ay haysato, inay hal mar ay istijaabiyaan. Sidoo kale maanta waxaa diyaarad hub sida geeyay Mareykanka, iyadoo diyaaradaasi weli dhici gaartay markii ay Xamaas ay gantaallo ay la dhaceen. Haddaba diyaaraddaasi maanta waa waxyaabaha ugu hadal laheynta badan ee baraha bulshada. Waxaan ka wadnaa diyaaraddaasi markii hawada ay soo gashay ayay gantaallo ku bilaabeen ururka Xamaas. Gantaaladaasi marka diyaaradda amarkii waxaa la shiday alamkii garoonkii Tel Aviv. Markii waa lagu kala cararay oo nin kasta mataqaana shantiisa yuu ka cararay, wuxuu galay dhulka hoostiisa ayay ku carareen. Maraykanku waa yaabay gantaalaha nimanka ay tuurayaan. Haddaba nimankan isaga Xamaas eed ogtihiin quwaddan hadda la soo baxay ee habeennimadii xalay sheegay in ay dagaalkii ee hadda un ay bilaabeen iyaga, ood arkayseen dagaalkii xalay ay dhigayeen iyo gantaaladii ay tuurayeen iyo maanta oo dhimashada intaa leg hadda keentay. Horta ii asaasay ninkii asaasayna horey wuxuu u sheegay in 2027-dii ay mataqaana Israa'iil ay burburi doonto. Waa Sheekh Axmed Yaasiin, waa ninkii curyaanka ahaa ee garanayseen ee xukumayey nimankii ahaa Xamaas ee bilaabay asaasihii. Wuxuu asaasay 1997-dii. Waraysi uu Aljazeera uu siiyey 1995-tii, 1999-kii aan dhehe, waraysigaas wuxuu kaga hadlay waxyaalo badan. Wuxuu sheegay in Israa'iil 2027-da qiyaas ahaan buu yiri inay burburi doonto. Waa la weydiiyey sababta. Wuxuu yidhi: "An waxaan ahay qof muslima, diinteeda waxay ii sheegaysaa," uu yidhi, 40-kii sano dunida ee maraya isbedeshay. Saa daraaddeed Israa'iil, wuxuu yidhi, qarniga 21aad ee nagu soo aadan, waa xilliga lama gaarin moogtahay, 2000 lama gaarin, qarniga 21aad nagu soo aadan ruuc qarnigiisa ugu horeeyo 2027-da way burburaysaa. Marka 28 sano ka hor ayuu mataqaanaa Sheekh Axmed Yaasiin raximahullah iyo wuxuu sheegay Israa'iil inay burburi doonto. Waxyaabaha la yaab kale marka waxaa weeye, Sheekh Axmed Yaasiin 2004-tii ayay maray iyay duqeyn ku dileen Israa'iil, isagoo 20 dhowr 20 sano jir ah ayuu mataqaanaa xuryaan noqday. Inta badanna wuxuu ku qaatay xabsi isagoo mataqaanaa Israa'iil dhankeeda ah. Wuxuuna ahaa asaasihii ka dambeeyey 2000 1997-dii ilaa 2004-tii ninkii Xamaas xukumayey ayuu ahaa, isagoo waayeela oo curyaan ah oo gaari mataqaana lagu jiidayo. Amin subaxa isagoo masaajid ka soo baxay aroortii oo asagii niman saaxiibadii iyo ehelkiisa ay la socdaan iyo Israa'iil yay duqeysay. Kursigii uu ku fadhiyo waa kii baaba'ay oo kursigii base oo birax biriis keliya meesha laga helay. Saad muuqaalka horeyba aad uga daawatay Aljazeera, qofkii xilligaasi goobjoog ahaa ee daawaday. Haddaba xilligaasi maxay samayn jireen nimankan mataqaana hadda Gaza ku sugan ee Xamaas? Dhagax tuur bay samayn jireen. Maantana waa kuwan gantaalada intaa la eg tuurayo.
Adduunka mataqaanaa ka yaabsaday. Hadda maanta galabtan Maraykanka wuxuu la hadlay Sisi, wuxuuna ogolaaday in la gaarsiiyo gargaarka bini-aadinimada muxuha Gaza in la gaarsiiyo oo Rafax laga gudbiyo, iyadoo ognahay maalnimadii shalay gawaari u rarnaa dhankaasi in ay diiday Israa'iil in lasoo gaarsiiyo, ay tiri haddii ay imaadaan waan duqayn doonaa. Haddaba waxaa soo baxay wuxuuga sheegayo in 2da milyan ee hadda ku nool Xamaas ku nool aan dhahay Gaza in hadda ay soo food saartay cunto la-aan, inay soo food saartay biyo la-aan, koronto la-aan, isbitaaladii dawo la-aan ba soo food saartay, wayna shaqeyn la-yihiin. Waxay ku shaqeyn la-yihiin dawadii oo gawaabsi ah iyo weliba korontadii markii laga jaray, shidaalkii oo asna mataqaana la waayey oo asna gawaabsi noqday. Waxyaalahaas oo dhan iskugu darmay ayay mataqaanaa u shaqeyn la-yihiin. Marka nimankan horta waxyaalaha la yaab kale waxa ay noqotayba in nimankan Israa'iil ay ka baaraan degeen oo wax walbaba ay iyaga gacanta ay ugu hayaan reer Xamaas ama reer Falastiin. Waxyaabaha marka ay hayaan waxaa ka mid ah inay isticmaalayaan shidaalkii ama korontadii iyo shidaalkii iyo biyihii iyo cuntadii iyo xitaa lacagtii, isgaarsiintii, kulli iyaga mataqana inay horta dhankooda ay ka imaanayso. Saa daraadeed marka wax nimanka gacanta ugu jiraba aysan jirin. Maanta waxaa si xoog leh asna u hadlay Turkiga Tayyip Rajab Erdogan, isagoo yiri arrintan ayada ma fiirsan karno. Sidoo kale waxaa ka hadlay isagana boqorka Urdun, isagana waxa uu sheegay inay tillaabo ay qaadi doonaan. Weliba hadal aada caro dhaliyey ayuu mataqaana ayuu sheegay oo uu yidhi intan ka badan inaysan fiirsan doonin waxyaabaha ka soconayo dariskooda. Marka dowladaha Carabta ah inta badan way ka aamusnaayeen arrintan iyada tani markii dagaalkan uu bilowday, markii laga soo tago Bakistan iyo Iiraan oo ahaa dowladihii ugu horreeyey ee arrintan cambaareeyey, inta kale way aamusnaayeen. Hadda Erdogan waxaa lagu calcaloota ka mid ahaa, wuxuu yidhi Maraykanka yuusan carabda annaga yuusan raadinin, iyo weliba in Islaamka ay si toos ay dagaalka ay hal mar ay u wada galaan yuusan doondoonan, halkaana ciidan yuusan geynin. Haddii uu geeyo, wuxuu yidhi wixii uu ka helo ayuu leeyahay. Marka nimankan isaga hadda dagaalka marka waxaad moodeysaa inuu ku fidayo Bariga Dhexe oo dagaalkan uu noqon doono dagaal caalami ah. Markaad aragto quwadaha kusoo biirayo, waayo Lubnaan horey ugu biirtay iyada waa la ogaa, Xisbullah baa mataqaana ku biiray. Nimankii hadda mataqaanaa Yaman qeyb ka mid ah haystay Xuutiyiintii yaa kusoo biiray iyadana. Iiraan waa nimankan mataqaanaa dee fikradda iyo maskaxda ka dambeysay sida la sheegayo. Wadamada hadda mataqaanaa ay soo geli doonana waxaa ka mid ah oo isna ka hadlay Sacuudi Carabiya, laakiin nimankii ahaa Imaaraadka Carabta, maadaama iyaga ay horeyba u ahaayeen niman Yuhuud ah, waxay si toosa ay ula safteen Israel. Oo waxyaabaha la yaab kale, wadamada Carabta intoodii badan waxaa hadda gacanta ku hayaba Israel, sirdoonkooda ayaana ka shaqeeyo, iyagana mataqaanaa wax walba ay u sameynayaan. Marka dagaalkan hadda waxaad moodaa inuu noqon doono mid kala bax ah oo Islaamka iyo gaaladu ay ku kala bixi doonaan. Waayo waxaan ognahay Sheekh Axmed Yaasiin hadda muxuu ka hadlay arrinta iyada uu leeyahay 40-kii sano mar bay wareegeysaa. Israa'iil waxay asaasan tahay 50 sano ay asaasan tahay. Marka waxaad moodaaba in mataqaanaa la gaaray xilligii burburkeedii amaba ay dunida mataqaana ay ka suuri lahayd markii loo fiiriyo buqcadda ay ku taalo oo ah dhul uu leeyahay Islaamku. Israa'iil ama nimankan Yuhuudda ah waa niman lagu baxriyey meesha, niman la keenay weeye, adduunka mataqana meesha ku ilaalsanayay, niman wax soo saar lana mataqaana ma aha. Saa daraadeed marka sii joogitaankooda ayaa aada u adkaan doono, waayo dhulka sidiisaba qof iska lahaa ayaa u hari doono. Waxyaaba badan oo update ayaa insha Allah ayaa soo dhici doono, halkan baan idinkula wadaagi doono haddii Eeba yiraahdo, sida ay u kala horeeyaan duqeymaha mataqaana sidii zaa'idka farada badnaa hadda xogaa way ka yaraadeen. Dhanka dhulka haddii aan fiirino maanta waxay mataqaanaa ciidankii Cisudiin Qassam ay horumar ka sameeyeen dhulkii ay horey u haysteen bay sii dhaafeenba.
Iyagoo mataqaana difaacday dhulka iyaga ay ka haysteen maalinka u horreeyba ay qabsadeen. Hadda waxaa soo baxay in la leeyahay Israa'iil waxay isku diyaarinaysaa inay dagaal dhanka dhulka ah oo toos ah in mataqaana ay qaado, mana la garan doono dhibaatada ay kala kulmi karto halkaa iyada. Masantii muqaashirgaasabtana la wadaag.